Masjidka Hidaaya ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayo lagu qabtay ku dhawaad 90 arday oo masjidka ka dhamaysay kitaabo diiniya oo kala ah Mi'atu Xadiis iyo Baabul Fiqhi. Kitaabtaas oo ay masaajidka akhrinayeen Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Xaaji iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Macalin oo ka mid ah culimadiinka degmada. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada, nabadoono, waxgarad, culimadiin, gudoomiyaha hore guddiga horumarinta degmada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Macalin oo ka mid ah culimada ardayda kitaabta u akhrinaysay.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka warbixiyo xafladeennana caawa. Xafladdan insha Allahu tacaala caawa aynu u fadhino waa duruustii bishan shalay inaga dhammaatay aynu soo bilownay oo masaajidkan ka baxaysay, qaybo ka mid ah oo dhammaaday ayaynu xaflad yaroo kooban u qabannay insha Allahu tacaala, ayadoo ujeeddadu ay tahay dhiirigelin la dhiirigelinayo dadkii yaryaraa ee halkaas wax ka baranayay, iyo ay tahay bal inay arkaan waxa weeye dadka muslimiinta ah in ilmaha haddii loo hagarbaxo wax la bari karo. Ujeeddada xafladdu waa labada qaybood. Waa dhiirigelin aan rajaynayna insha Allahu tacaala marti sharafta nagala soo qayb gashay inay dhiirigeliyaan ardayda, iyo inaan wuxun ka mida aan maqashiinno si markaasi loo ogaado haddii loo hagarbaxo ilmaha yaryaroo hadda jira in wax la bari karo insha Allahu tacaala. Halkan waxay kitaab ooga socotay arday iskugu jira rag iyo dumar ama wiilal iyo gabdho. Waxaa u socotay laba kitaab. Bacda almaqrib kitaab yaroo fiqiya baa u socday, bacda alcishana kitaab yaroo xadiisa ayaa u socday. Kitaabkii xadiiska marka bacda alcishaa wuu dhammaaday, 100 xadiis buu ahaa, wuu dhammaaday, way lagu soo celiyey mar labaad, mar labaad buu dhammaaday. Kitaabkii fiqigahaana 4 jus buu ahaa, juskiisii koowaad ayaa dhammaaday, isna waa lagu soo celiyey mar labaad. Imtixaan baynu qaadnay sida maadiga oo kale, waad aragteenoo ilmaha imtixaamaad baa laga qaadaa. Imtixaamiyuu leeyahay, teeran buu leeyahay, fiinal buu leeyahay, shahri buu leeyahay, isbuuci buu leeyahay. Nidaamka noocaasa annagoo adeegsanayna imtixaan baynu qaadnay. Imtixaamka ardada la rabay inay u fadhiisato waxay ahaayeen 80 iyo dhowr arday markii laysku daro gabdhaha iyo wiilasha, laakiin waxaa nasiib u yeeshay oo imtixaamkaa galay 64 arday ayaa imtixaamkaas galay. Ardayda marka ka maqan, maadaama 80 iyo dheeri la rabay inay galaan, cudurdaal jira aawadiis bay ku maqnaayeen, qaybo safarro galay, qaybo xanuunsaday, xaalooyin badan ayay u gooyeen oo markaas waxa weeye u saamixi weyday imtixaamka inay ka qayb qaataan. 64 arday baa hadda imtixaamkoodii waxa weeye halkan galay. 64ta arday qayb ka mid a waxay galeen hal maado, qayb ka midana waxay galeen laba maado. Xoogga waxaan saarnay marka ardayda labada maado gashay oo fiqiga iyo xadiiskaba galay, ardaydaas ayaanu si gaara waxa weye dhibcahoodii xoogga u saarnay. Waxaa kaalin galay oo waxa weeye sidii la rabay u guulaystay 18 arday. 18ka arday insha Allahu tacaala abaalmarintoodii halkanay taallaa. Waxaa loo diyaariyey kitaabta hadda u dhammaaday kuwii loogu xijin lahaa ayaa loo diyaariyey iyo waxyaalo kale oo dheeri ah waxaa loogu talagalay.
Sidoo kale waxaa isna munaasabadda ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Xaaji oo isna ka mid ah culimada masjidka kitaabta ardayda u akhrinaysay.
Duruusta marka waxaan rabaa inaan in yar idin la wadaagno saan ugu talagalnay ama hadda ay ku socdaan. Ardada waxaan ugu talagalnay horta funuunta dhammaantood in wax looga akhriyo insha Allah. Waxaan ku bilownoo dooranay markii ugu horreysay fanniga fiqhiga iyo fanniga xadiidka, labadaas in loo bilaabo oo labada kitaabo ugu horeeya iyaga ay noqdaan. Caqiidada, maxaan ku idhaahdaayey, haddii Alla naxwaha, tasawufka iyo zuhdiga iyo akhlaaqda, ayaguna insha Allahu tacaala waa kutubta hadda maaragtay dhowaan ee jadwalka ku jiro oo la bilaabi doono insha Allahu tacaala. Waxaan jadwalka aan hadda ku wadnay noogu kow ah ardayda duruusta ay qaadanayaan rag iyo dumarba dhammaan in casharada laga dhagaysto. Waxaan ugu talagalnay cashar.
Iska kala yaacaan inaan casharku noqonin. Casharkii caawa la qaato, habeenka dambe marka la isugu yimaado, waxa weeye sidii Qur'aanka aynu ku soo barannay oo saaka markii ardada casharka la siiyo soo diyaariya, haye hadhowna casharkii ka soo baxa si cashar kale laydiin siiyo, yay duruustu ku bilaabatay runtii. Falilaahi alxamdu walminna, aad baana waxaan uga garanay natiijo aad u wanaagsan. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaa, idiinna sheegaynaa, Ilaahay dartii baa cilmiga loo akhrin, dadka baranayana Ilaahay dartii bay u baranayaan. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa wax adduunye ah, ha yaraato ha badnaato, oo lagaga rabaa dadka ma jiraanin. Qofka weyn, qofka dhexe, qofka yar, wax adduunye ah oo haba yaraatee, hadday shahri tahay iyo hadday sanawi tahay iyo hadday yoomiya tahay, midna lagagama rabo. Laakiin walaalayaalow, Ilaahay dartii diinta in loo barto, diinta la isu kaalmaysto, aynu diinta kor u qaadna, intaa weeye hadafkeenu.
Nabadoonnada, waxgaradka, culimadiinka ayaa bogaadiyey ardayda kitaabta dhammaysay.
Waxaa halkan oga muuqda oonu makhraati ka nahay wejiyo fiican oo la soo saaray oo wiilal iyo gabdhaba leh. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Allaha xifdiyo, shaydaan iyo sharkiiba Allaha ka xifdiyo. Maadaama oyna wiilashu wax timihii jeega xiirtay ayna lahayn, way mahadsan yihiin. Allaha barakeeyo, ha iska ilaaliyeen dhaqanka shaydaanka iyo gaalada. Timaha oo dhin la xiiraay waa xaaraan oo lama ogolo, rasuulku wuu nahiyey. Qasci baa la dhahaa dhanxiirka, qasci. Marka rasuulkeennu wuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Wax diinteenna islaamkana laa'iq ku ama ah, waa wax diinta gaaladu ay wadato oo dhaqan gaala laga soo gaadhay weeye. Marka insha Allahu way mahadsan yihiin wiilasha iyo gabdhahuba, Allaha barakeeyo, waan u ducaynaynaa. Cilmigu waad ogtihiin oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslimatin. Cilmiga oo la dalbaay oo la bartaay waa waajib nin muslim ah kulligii buu waajib ku yahay iyo gabadh muslimad ah. Marka walaalayaal, aynu cilmiga baranno. Culimmadii way inoo joogtaaye, wax yar buu ruuxu jaanis haystaa, inta uu jaanis haysto ha ka faa'iidaysto. Laba nicmo buu yidhi rasuulku waa la isku kadiyaa in badan oo dadka ka mid ah, waa caafimaadka iyo marka uusan ruuxu mashquul ahayn ee dhallinyarada aan xilsaarayn.
Culummadii masaajidka Alhidaaya ee degmada Buurtinle ee halkan caawa xafladda ku qabatay, khayr Allaha siiyo Sheekh Cabdulaahi iyo Sheekh Cabdiraxmaan intaba. Xertii iyo dhallinyaradii ka faa'iidaystay kitaabta halkan lagu khatimana, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha ku anfaco, innagoo dhan ha nagu anfaco. Dhallinyarada waxaan leenahay, sidii culummadu idiin sheegtay, wixii laydiin sheegay weeleeya oo ka faa'iidaysta inaad xer noqotaan oo daalibulcilmi noqotaan. Markaad daalibulcilmi noqotaan, waxaa laydinka rabaa ta'adub gaara inaad yeelataan. Diintu waxay leedahay astaan gaara, waxay leedahay dhaqan gaara. Waa inaad ka baxdaan dhallinyarada noocyada kale aydan la socon, la fadhiisan. Waa inaad idinka muuqato diintu oo culummo noqotaan. Alculamaa warasatu ambiyaai, ambiyadii calayhim salaam ee Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam lagu khatimay ugu dambeeyey baad waxaad tihiin dhaxalkoodii. Marka waxaad xambaarsan tihiin waa Qur'aanka Ilaahay iyo diinta Ilaahay.
Masjidul Hidaaya oo dhowaan ku soo biiray masaajidada degmada Buurtinle, runtii wax weyn buu soo kordhiyey oo diinta iyo acmaasha ku soo kordhiyey. Waayo habeenadan isagaa cishaha ku tukanay intaan joogayoo caawa waa yadhahay ardadu, laakiin awal dad badan baa joogo dhallinyaraadoo kutubka maaragtay dhegaysanayay oo kutubka akhriyayey. Waxaan marka la hadlayaa raggan soo korayay iyo gabdhaha kan. Waxaan leeyahay, waxaad tihiin idinku culimmadii iyo mushiiqdii berri baad tihiin. Kuwii waxaad tihiin 1447 maylo marana mase sideed Nebi Maxamed calayhi salaam xilligii uu ikhra ilaa intaas shiikh baa soo waday, shiikhba shiikh buu u dhiibayey, shiikhba shiikh buu u dhiibayey. Sida hadda Sheekh Cabdullaahi, Ilaahay khayr ha siiya, iyo xertiisu ay hadda inoo ku akhriyayso baa idinkuna berri waxaad tihiin culimmadii berri diinta sii wadi lahayd oo laydinka aflixi lahaa oo idinkuna dad soo saari lahaa. Marka waxaa la rabaa maandhooyinow Inaad noqotaan kuwa ku xidhan masaajidka, kuwa macallimiintooda iyo shiikhdooda maaragtay ka xishooda oo qadariya oo waalid u aqoonsada, kuwa waxa la barayo oo ay baranayaan oo diinta ku dheganaada oo kutubka safarkii bartay, maxaa la yidhahdaa, safraadiisii baa laydinka rabaa.
Laba arrimood baan ku darayaa. Mid waxaa weeye, waalidiinta waxaanu leenahay dadaal badan baa kolley la samaynaya oo waalid hadda fadhiyaa ma jiro. Dhaga adeega dhallinyarada iyo carruurtuna ilaa waalid baynu wadanahay, waynu isla ognahay, waa mashida yara. Anu waxaan odhan lahaa waqti badan ha la geliyo in loo duceeyo, in awlaadda loo duceeyo oo bal si fiican loogu duceeyo. Waqti badan ha la geliyo oo xilliyada gaarkaa oo waalidiintu ha geliyeen. Meesha hadda wax loo wado iyo meel wax u socdaan waa la garan laaya. Waxba gacanta nooguma jiraan waalideen ahaan. Ilaahay aynu isu dhiibno oo Ilaahay aynu weydiisanno, Ilaahay noo hanuuniyo awlaadda uu naga beeray, nafteennana Ilaahay ha nagaajiyo. Markaasaa dadaalka iyo kulli wax tari karaan. Waa qodobka. Qodobka labaad, guurkana aan hubino. Guurka aynu isguursanayno waxyaabaha dhibaatooyinka keenaya buu ka mid yahay. Anigu wixii hore oo tegay waa tegeen baan qabaa. Waxaan soo jeedinayaa wixii dambe oo cusub bal guurka ha la iska fiiriyo, aad ha la iskaga hubiyo. Inahaasaan odhan lahaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Masaajidkan ay ka socotay duruustu labada kitaab oo xadiiska iyo fiqiga ah oo caawayto inta bisha la waday, bil baa la waday, xafladiisiina waa la dhigay, xadiiskiina wuu dhammaaday, kii kalena afar jus ahaayoo jus la akhriyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baynu baryaynaa. Culimmadaan hormarinayaa waxayna yidhaahdeen haddii Ilaahay idmo wax xoola ah iyo wax aanu ku doonaynaa misne ma jiraaniin. Kitaabo kalena waa daba joogaan, aadaabtii iyo naxwihii iyo ay ku jiraaniin. Ilaahayna waa idinku duway. Annaguna waxaanu nahay dad islaama oo Ilaahay masaajidkiisii jooga iyo ardada waxbarayseenba markhaati baanu iniinnahay hadalkaa tidhaahdeen. Ilaahayna haynika abaalmariyo.
Ardayda ayaa iyaguna soo bandhigay cilmiga diiniga ay barteen.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لقنوا موتاكم لا إله إلا الله.
Nabiga naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu yidhi: u qabta tuwiina dhimanaya towxiidka.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والظن فإن الظن أكذب حديث.
Nabiga naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuxuu yidhi: waxaan idinkaga digayaa malaha, maluhu waa sheeko ugu beenta badan.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر.
Nabiga naxariistii nabadgelyo dushiisa ahaatee wuxuu yidhi: addunya dunya sajidulmu'min, mu'minka xabsigiis weeye, wajannatu jannada kaafir jannada dunyada u tahay.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أسفل من الكعبين من الإزار في النار.
Nabigu wuxuu yidhi naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wixii ka hooseeya laba canqooyada oo hoosguntiga naarta lagu gelayaa, ragguna naartay ku gelayaan, dumarkuna jannada.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuxuu yidhi: qofkii igu been abuurta isagoo kas igu been abuuranaya ha u diyaar garoobo meeshuu naarta ka fadhiisan lahaa.
Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: xujibat innaaru bishahawaati waxujibat aljannatu bilmakaarih.
Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuxuu yidhi: naarta waxaa lagu xayndaa waxyaabaha naftu jeceshahay, jannadana waxaa lagu xayndaa waxyaabaha nafta neceb tahay.
Mid ka mid ah ardayda kitaabta dhammaysay ayaa isna munaasabadda ka hadlay.
Waxaan ka mid ahay ardayda meesha wax ku baranaysay oo labada kutubba akhrisatay, wax ka akhrisanaysaan ka mid ahay. Ilaahay baa mahad iskale marka hore. Waxaa u sugnaa dhammaantiya. Culummada ka soo shaqaysay qaabanqaabada kutubada, dembigoodi dembi waalidkooda Allaha dhaaf.
Waxaan leeyahay inta aniga ee la midka ah oo derbiyada fadhiyo oo magaalada joogo, intaa isdhahdaan dad waaweyn baa tihiin, ciyaalka ma dhexgeli kartaan. Waxaan leeyahay kutubada hala akhristo, wax badan baa ka faa'iidaysaan. Annaguna jaahilnimadii waa kaga baxnay. Ilaahay baa mahad u sugnaatay dhammaantii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Marka waxaan leeyahay ka soo qaybgala, ha laga soo qaybgalo, ha la akhristo cilmiga, ha la dhegaysto. Hadalkana intaasaan ku soo gaabiya.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xiray Xildhibaan Burhaan Cumar Aadan oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burtinle.
Waxaan leeyahay hambalyo, jazakallah khayr culummada ka soo shaqaysay oo soo waday daraastan kala duwan soo waday, oo ugu horeeya Sheekh Cabdulaahi iyo culummada kale. Waxaan leeyahay jazakallah khayr, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii dadaal badan baad samayseen, cilmi waxa weye mutafaca baad barteen ardayda halkan ku dhaqan. Waxaana rajaynayaa in ay ka faa'iidaysan doonaan degmada Buurtinle dadka ku dhaqan iyo dhammaan dadka xaafadan ku dhaqanba, in cilmiga ay baran doonaan oo ay ku soo xirmi doonaan. Runtii waxaa ogaataan cilmigu inuu yahay waxa weeye waxa keliya oo aad ku badbaadi doontid aakhiradaada iyo adduunkaagaba. Qofku markuu cilmi diiniya leeyahay oo uu diinta ka dhisan yahay, maadigu waxba uma aha. Maadigu wax kasta oo maadi ah oo baratid waxa weye kuu fududaanaya. Runtii waxa weye waa la soo ogaaday, waa la soo tijaabiyey. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad maanta fursad u hesheen aad ku barateen cilmiga idinkoo yaryar iyo waaweynba isugu jira. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka ku nool xaafadan iyo dhammaan degmada Buurtinlaba inay ka faa'iidaystaan cilmigan halkan ka baxaya masaajidka Alhidaaya, oo runtii dadaal badan samaynaya culummadu ay samaynayaan.
Axmed Cabdi Axmed, Axmed Deeq, warbaahinta Daljir, Burtinle.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.